Jinsiyadda dalka Masar ayaa lagu heli karaa in lacaga la dhigto bangiyada dalkaasi. Baarlamaanka dalka Masar ayaa dood dheer kadib shalay meermariyey cod. Baarlamaanka dalka Masar ayaa dood dheer kadib shalay meelmariyey sharci muran badan dhaliyo oo ku aadan sida dadka ajaanibta ee ku nool dalkaasi ku heli karaan jinsiyadda dalkaasi. Baarlamaanka ayaa ansixiyo dhowr qodob oo sharci ah oo ku jiro xeer u ogolaanaya dadka ajaanibka ah inay heli karaan jinsiyadda Masar haddii ay dhigtaan bangiyada dalkaasi lacag dhan $400,000. Sharcigan ayaa dhigaya in qofka ajnabiga ah uu fursad u helayo inuu noqdo Masri haddii uu akoonkiisa bankiyada Masar uu muddo 5 sana ah uu dhigto 7 milyan oo geniga Masar, isla markaana uu muddadaasi deganaado Masar. Xeerkan ayaa meelmariyeen baarlamaanka dalka Masar ayaa u baahan inuu saxiixo madaxweyne Cabdilfatax Al Asiisi, waxaana uu noqon doonaa mid hirgala sharcigan haddii uu madaxweynaha saxiixo. Haytam Al Xariiri oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Masar ayaa ku eedeeya dowladda inay iibinayso dhalashada dalka Masar si ay usoo jiidato maalgeliyaasha ajnabiga ah. Xeerkan ayaa qayladhaan xoogan ka dhexdhaliya baraha gudaha dalka iyo sidoo kale baraha bulshada, waxaana dadka ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan xeerkan la meelmariyey.